Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa cod lagu soo laxameeyey guriga Muuse handaraab uu ku handaraaban yahay kadib jabkii lasoo gaadhsiiyey. Codkaasi wuu laxameysan yahay markaan leeyahay waa iga dhab, macnaha si caadiya laxanka loo saaray. Sow dadka suugaanyahanka hooris uma sameeyaan suugaanta ama heesa ama gabayaada oo meel hakata male, hakad hakad hakad, waa saas oo kale. Qofku markuu caada u waramayo, dee wixii sidii Ilaahay kuogiya u sheegayo si iska caadiyo furan buu hadlaa, laakiin codkan waa cod la xamaysan. Saasaa loo waxaan ku iri meel hakada hooris buu leeyahay, hooris caadi, hooris aad wax kale kuma garatid. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa maxaa ku dhacay ninkii shalay sidan lahaa.
Haddii aanu in badan gacmaa laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Allah awoodda ay ogolaado.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninka saa u hanjabaya waa ninka ilaa iyo bishii lasoo dhaafay lixdeedii weerarka ahaa oo maalin walba weerar soo qaado, hadiyadaha loosii rarayay, waaraada hadiyada ah, hadiyadahana lagala hadhayay, baabuur hadiyada ah ayaa wuxuu leeyahay waxay hadda ka dambeeya weerar qorshaysan baa qaadana. Waa markuu hoogiyo ba la kulmay shalay oo afarta meelood, shan saddexda meelood oo uu kasoo weerar tegayba lagu jabiyey. Hadalkan markuu yidhi kadib musiiba ku dhacday. Musiibada ku dhacday intaanan u gudbin, Garaad Mukhtaar oo hadalkan ka jawaabaya ayaa wuxuu soo qaatay qoraalka, qoraal ay qoreen oo hadalkan ka turjumaya oo English ku qoran. Garaad Mukhtaar English yaroo xaragale buu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, "Bring it on, baby," like soo soco, caruur baa tahay, caydiyahow soo soco bay noqonaysaa af Soomaaliga, caydiyow soo soco. Just let us know when you need an exit strategy or way out. Markaasaa kuu qabano, sidaa ku idhahdo, waxaad ii sheegtaa amaad igeysiisaa ama aad tidhaahdaa meelaa ka baxay sheeg, waa ku ogolaanaya, anaa ku ogol. Okay, alxamdulilah buu yiri, Ilaahay baa mahad iska leh. The victory SSC Defense Forces have achieved today from the unexpected attack that was planned by Musa Bihi to disturb the visit to Las Anod by our traditional leaders from Mogadishu. Waxa aan Alla ugu mahadinayaa guulaha waaweyn ee ciidanka xaqudirarku ay kasoo hooyeen weerarkii lama filaanka ahaa ee uu soo qorsheeyey Muuse Biixi si ugu carqaladeeyo booqashada odayaal dhaqameedka ka yimid Muqdisho. Laysma dhibin, intaasaa loogu jawaabay. Ilaa adaa mahadloona siiyey garaadadaas aqoonta. Dadka odhanaya 32 sanaanu dowlad ahayn, xataa qaabka sidaa English loogu qoro inta taqaanaa way ku yartahay. Adnaa ugu soo dhowo, adnana waa tayaantii dhaweed golayaasha ku fashilmaysa. Intaa kadib odaygii maxaa helay haddaba? Waxaan maqli jiray dhubuq dhubuq hore dhabanhays dambay leedahaa. Odaygu markuu kasoo hanjabayo godka Gooja Cadde, caqli badan ma jiro oo meesha malaa waa looga badnaayo, muu joogi jirin inta badan. Odayga yaree isaguna fulayga ahe waxaa jooga Faysal la yidhaahdo, Faysal Cabdi Bootaan, isaga laftigiisa waa simbiidhooyinka waa gaadheen baa la yiriye. Odaygaa yarda isaga god baa u qodan. Odaygaa yar intuu god qoday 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 sida doonfaarka, xitaa madaxa ma laga soo jeediya, doonfaarka madaxa kasoo jeediya, isagu waa igu malaasay. Dundume yar baa laga dhigay, dundume yar godinta loo qoday baa lagu malaasasha, waa lagu shamiiteeyey. Kani markuu isu soo faanfaaniyo maanta hadlayay marka oo dee uu faanayay oo uu hanjabayay, waxaan hanjabaad lama odhan kare. War dadka loo hanjabayaa waayo, war dadka loo hanjabayaa waa ayo uun baa la yidhi. Waa lagu qabtay diiradii dush, dee wax loo kala garan waayo, hoobiye iyo madfac iyo baasuuka wuxuu yahay garan mayno un baasaa loo hubiyey. Odaygu markaa baa liyi wuxuu dhinac taagnaa booyado shiidaalah oo meesha u yaalay, ilayn kaalin shiidaale ma jirte, booyado shiidaal oo meesha u yaallo kaydu ahaa iyo odaygii waa isla ololeen iyo afar qabaal oo meesha taalay. Meesha waxa la halaaga ka dhacay, qiiqa ka baxayay, waa abbaara maqribkii markuu gobolku saa u dhacay wey bay ku habsatay. Odaygaas isaga oo lasii dhaafinayo baa ugu wardambeysay baa layiri dhaawiciisa lala cararday, baabuur baa la saaray, mayd badanna way ka qaateen.
Meeshiina way oloshay. Waa hal madfacoo lagu dhuftay, booyadihiiba isla qarxay, baabuurtii oo dhan baa isla qarxday. Dee meel dhan oo xera ah adigu bal ka war, waa daadgurayn kala ka dhacday, halaagii dhacay looma kala hadhin. Haddaba waxaan maqli jiray ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Ninkii weerarka soo qaadayay istaraatiijiyadda ahee degsan maanta waa kala yaala, inay ku jirto inay ka baxda Allahu yaclam. Codkan haddaba Muuse soo laxameeyey, codkan waxaa la laxameeyey odayaashu intaysan Muqdisho ka imaanin. Qorshahana waad ogeydeen, sida hadda uu garaadku inoo sheegay, qorshaha uu damacsanaa Muuse waxay ahayd oo codkana ku jirta odayaashu waxay soo mari doonaan wadadaa dheer ee Garoowe iyo isku xidha Laascaanoda laamiga ah. Halkaa markuu soo marayo odayaashu waxay kasoo baxayaan Garoowe abaara 9-kiiyo barhka, maadaamay hal saac tahay, aduu xilliyada 10-kay soo aadan yihiin, 10-kiibuu dagaalkii ku aadiyey. Marka wuxuu maadaama odayadin dhexdhexaadan yihiin, dee xagga laga soo wareego kama soo wareegayaan, laamigaas aysi soo dhigi doonaan, ileen wadadan labada dhinac midna dakana ka qabine carqaladee buu is yidhi. Markaa haddaad jaanis ku heli kartana dee waxaad tirahdaa meesha dagaal baa ka socday oo gaarigooda baasuuka ku dhufo bus lahaa. Codkana wuu sii diyaariyey oo wuxuu yidhi dee social media iyagaa ku baahiyey, iyagaana soo laxameeyey. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo odayaasha Laascaanood baa laydinku dilayaa, idinka hor dhici maaye, bal idinku dhegeysta.
War deg deg aan helay oo aan ka helay Laascaanood. Dadka reer Somaliland ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeen, wax ku kala qarsooni ma jirto. Ummadan degan Sool iyo ummadan magaalooyinka kala degan wax ku kala qarsooni ma jiro, waa dad isku wada xidhan. Warkaa aan helay horta dee ta Ilaahay waa meesheeda, laakiin waa war aan ka helay qof aan isku hubo. Warkaas wuxuu sheegaya odayaal baa imanaya magaalada Garoowe. Odayaasha waxaa loogu yeedhay arrimo badan oo aydaan ogeyn. Odayaasha waxaa la doonayaa in Garoowe horta lagu soo dhaweeyo, habeen ay halkaa joogaan, dabeedna Somalilandtana loo sheego inay
Wakaa muusiga aan idiin sheegayay, Garoowe horta lagu soo dhaweeyo, aa la yeelo oo sameeyo, aa la dilo. Laxanka saas u jarmaya, dhegeyso si fiican ila socoya.
Laascaanood kusoo socdaan si wadada loogu baneeyo. Wadadaasay soo marayaan Tukaraq, Gambadhe, sidaasay doonayaan Laascaanood inay kusoo galaan. Marka hore maleesiyaadka iyo ciidanka Somaliland baa la ogeysiinayaa. Odayaasha qorshaha loogu yeedhay.
Ma idiin sheega, waxay ka cabsi qabeen wadada Gambadhe ee Tukaraqa caadi laamiga inay soo marayaan baa ka dhaadhacsanayd Muuse Caqligaab. Odayaashu markaas ku ka hadlaynayaan miyay waalan yihiin?
Hore maleesiyaadka iyo ciidanka Somaliland baa la ogeysiinayaa. Odayaasha qorshaha loogu yeedhay waa qorsho weyn. Waxaa la doonayaa odayaasha inay magaalada in lagu soo dhaweeyo oo ay soo galaan oo guri la dejiyo oo ciidan weliba xaafadda la yirahdo ma dareemin la dejiyo, ciidan ilaaliyana loo sameeyo. Shirqool kalea meesha ku jira, waa wararkaanu helano. Ta Ilaahayna dee waa meesheeda, wixii Ilaahay wato looma taag helo. Waxaan Ilaahay qorina ma dhacaan. Waa bil Rabadaan, in dembiga la iska yareeyo iyo waxyaalaha minaawaalkaabaa wanaagsan. Wararkaanu helano waxay sheegayaan in odayaasha la doonayo in habeen markay joogaan madfac lagu dhufto. Odayaashaas waa Hawiye iyo nimanka la yidhahdo Raxanweyn bay u badan yihiin. Dabadeedna halkaa markay ku dhintaan la yidhahdo Somaliland baa madfac kusoo riday oo odayaashii laysay. Dhibkaas markaa dadkan Xamar degaana waa dad dhaqura wax ku maqla, waa laga caqli badan yahay.
Aflagaado, aflagaadaa la socota, maqal ma jiraa? Reer Muqdisho waa kuwa reer Irir Samaale, warkoodi warkii Irir Samaale waa nimanka ilaahayeen walaaladayo, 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 walaaladayo reer Samaale. Dadkaasi waa dad hal dheg wax ka maqla, waa dad laga caqli badan yahay. Markaan idin lahaa waxay idiin yaqaaniin gudhu, maxaa la yidhaahdaa, alla hore bay iska yidhahdaan. De waa dad ka dhegeysaneyseen Faysal. Waa laga caqli badan yahay, hal dheg kuray wax ka maqlaan, like waxaa laydin yaqaanaaba. Anigu intaa ma dhaafayo.
Dhibkaas markaa dadkan Xamar degaana waa dad dhaqura wax ku maqla, waa laga caqli badan yahay. Oo la yidhahdo odayaashii ergada Somaliland baa madfaxa kusoo tuurta, waa la laayay, iyagaana doonaya inay laayaan oo shirqoolaan. Arrinkaasaan maqlay. Dadka iyo odayaashu lama socdaan.
Laakiin Maleysiyaadka.
Calaa kulli xaal, waa laxan laga soo shaqeeyay odayaashu intaysan Muqdisho kasoo bixin. Qorshaha Muuse waa iska cadyahay. Maanta markii uu maqlay ama shalay markuu maqlay odayaashii maanta lagu soo dhaweeyey Garoowe, beri aroortiina waxay babaxayaan Laascaanood, waatuu subaxiiba dagaalka qaaday oo abaabulay. Ujeedada dhan uu kala hano odayaashaas inuu ama si intuu ulakaca u dilo uu yirahdo kamaba ahayd oo iga dhacday laamiga markay soo maraan. Marka Muuse wuu fashilan yahay, ama cod haynoo soo muusig haynoo soo saaro, ha soo laxameeyo, ama badheer cad ha ku yidhaahdo. Ujeedkiisu waa cadyahay. Odayaasha inuusan rabin wuu xaqiijiyey. Odayaashiisa la taliyayaasha ah ee Saleebangaal iyo Inakaahin wuu kala hadlay, odayaasha halinaga celiya buu yidhi. Kadibna waxay yidhahdeen odayaasha ha ku ceeboobin. War wuu ka qaadan waayey. Xilligay soo beegnaayeen buu weerar soo qaaday. Weerarkiina waa kaaba-ayay hooga ilaa iyo maqribkii ku socday kala kulmay. Dee qofku mar hadduuna Ilaahay aqoonin oo bili-aadan ka xishoonaynin oo Ilaahay ka xishoonaynin oo bili-aadan qadarinayn oo waayeel qadarinayn oo dhaqan qadarinayn oo waxba uusan cisaynaynin, dee Ilaahayna garabkiisa wuu ka baxaa. Dhinac walbana Ilaahay saasuu ugu jabiyaa. Jabkaana saasaanu ugu wadaynaa. Reer jamaahiirtuna saasay u hayni doontaa. Sidaa dhinac walba looga xidhay ayaa ka sala. Soomaaliya beentiinii way baratay, adduunku beentiinii wuu bartay, awoodiinii waxay noqotay wax gacanta iyada saa ugu jira, gacanta jamaahiirta wax saa ugu jira ayay noqotay. Waxaad gaadheen heer markuu qof hadlo daqiiqada loo qabto iyo saacado loo tiriyo, la yiraahdo dhush waa ku taalaa. Heerkaasaad gaadheen. Markaa gacanta jamaahiirta inaad ku halaagsantaan Ilaahay baa qadaray. Markaa waxa Ilaahay qadarina dee cidina ma diidi karto. Halkaasaad ku jiraysaan, ku shufbeelaysaan, ku huruufaanaysaan. Saakana dee macbiisha halkeeday ka socotaa. Macbiisha waad garanaysaan baan oranaya. Macbiishu ma istaagto, waa iska socotaa, waa madaafiicda. Marka ogaada, Muuse odayaal looma diyaaraha, nabad looma diyaaraha, naaruun buu yaqaanaa. Jamaahiirtuna sida loo naaro way taqaanaa. Warkii oo kooban, qaar iyo barkaan idin rajeyniya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.